Guddoomiyaha gobolka Mudug Jifi Jabsade baa waxaa la lahaa wariyaa raaligelin bixi. Waxyaalaha aan la yaabay maskaxdayda kada digi weyda waa taas. Marka dee maxaanu yaallaa Ceerigaabo, adigoo arrintaa oday ma ka noqonaysaa mise waa mise muud baad ka gelaysaa?
Dowladdii tunka weyneyd anigu wallahi anigu ayaa wareer maanta iyo shalay iyo waxbay waxay soo riixeen foosta, moogtahay. Daarood baan nahay, Hawiyaan ku duulaynaa, kadibna anagana la fogaya, waqooyi bari ma jiro, ma reexaan, ma jeerteen, wax iswataan arkay yaa baa Ilaahay keenay. Wareer, xaggee wax u wadaan? Maya wallahi anagu Daarood baan rabnaa, annagaa dagaalamaynaa ee Daarood oo noolaada. Islaami kuwa oran jiray, ma garanaysaa, waa weynaa oran jiray, maxaa oran jiray, feras.
Islaan dalqaweyna Qaaq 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 odhan jirtay, caayi jirtay, duub qubaysaan arkay.
Feras. War Feras maxaa Feras Finland. Kuwii Feras.
Mid duub qubaysaan arkay xitaa alla nin nagu oohinta Waa ina ceebeeyeen balay degta arrimaha reyaal waxaan Hawiyo mid maqlasaan maad reer Hawiyo dad tolo baynu nagari kala warwareejiya nimankaa ka dhaca.
War waa duubtay. Kuwa aan wada doodnay, kuwa aan Garaad, kuwa aan wada doodnay maaragtay, ma maqlaysa garaad? Kuwa aan wada doodnay oo maalmo dhexaas oran jiray, haa dee Daaroodda ma jiro, Daaroodda ku duul annaga inoo jiray, moogtahay, Daarood ma lagu ku duushay, Daarood baa meesha idii qabtay, moogtahay, wax noocaasa. Marka Daaroodda ma jiro, Daaroodku waa jecjeclay baan hadda waxaan ka gooftay iyagoo le Daaroodo, Daarood baan u baahanahay. In badan baan sugayay kelmadda, in badan baan sugayay. Maantaan qol ugu tegey, kadibna dood bay haysteen, waa isu nabay doodii Cabdilabaasiya. Waxaan ku yidhi, war ilma adeer, ma qaab maamul baa Daaroodka doonaysaa, maamul doonaya waa ogay maamulka in xasaasiyad keenayso, mogtahay, waqooyi bari xasaasiyad laga dhalay, mogtahay. Markaad diblomaasi tahay waxna u socoto meel badan ba wax laga tuurtay, mogtahay. Ma qaab Daarooda wax ku doonaysaa, ma ku qaab qabiil baa Hawiye ugu duulaa, mise qaab maamul goboleedo, maamul goboleed dhan baad aasaysaan oo diidantihiin? Ah, may hee halkaas la may annagu Daarood baan nahay. Oo shalay recordingkan bilaabay, haye wada wada. Marka ii dhameeya baan ku yidhi, awal wadinka oran jiray recordingna waad kaastaa walaalayaal. Marka dadkan qaabkay u dhaqmaan waxa weeye aragtidoodu waa in yar, waxa weeye waa sokeeyaha eriyo, cid kalena ma garanaysaa iska ilaali weeye. Galmudug oo 12 sano miyay jirtaa mise 11 sano oo ma garanaysaa aan hub fara badan lahayn oo ciidan fara badan lahayn, awood fara badan lahayn ayaa sidaa u gelaysaa oo ma garanaysaa ay ka baqanayaan.
Iimaanku ha ku qabto. Gurigii geesiyada Galmudug baa la yidhahdaa, gurigii geesiyada.
War horta aniga caawa iga farxiseen, 100% baa caawa iga farxiseen maadaama bahalkaa qorteen. Wallaahi boostigaas wuxuu ii oolayaa ilaa intaa ka dhimanayo, waa ii oolaya, xagga dambe ii oolaya, ree seef meel baan saa ugu qoray. Waayo xitaa an walaalayaal an diblomaati baa tihin xitaa Galmudugey bahasha diblomaasiyadda barta, billah caleyk, ceeb weeye sidani, ceeb inaad dhigiina dad idinla siman oo magaranaysaa idinla qaynuuna oo idinla dowlada oo idinla maamul goboleeda oo idinla xuquuqa aad sidaas oo dhan u hoos marisan tahay, waxba ma tiidinba. No, taas andumna maas weeye, waa wax aad u xun, bulshada cidna loo quurin.
Garcargaabo waa kaaga jawaaba.
Annaga haddaan halkaa ku jiri lahayn maanta qorigaan qaadan lahayn, wallaahi bilah waa isku maran lahayn, no more, ama waxaan soo qori lahayn waxaan wax ka daran, waxaan wax ka daran baan qori lahayn.
Cergaabo way Maqlaysaa?
Ah, siida.
Waxaa kuu sheegayaa horta, waxaa la yidhi nabad la tugaa nabad maaha baa la yidhi, ma fahamta? Nin magaaladiisii usoo socdo, dadkiisii usoo socdo, dowlad soo qabo, dowlad soo qabo diiniyo.
War bal dowladu qolka bal life goolka qarxiyo diyaaradahan dirbilgaraad baryahan ma aqaan waxbaa kaas iyo kuma aragnay soo noqso gista.
Dowlad soo qabo, dhegeyso. Waxaa kuu sheegayaa marka qof deji, waxaa kuu sheegaya marka inaad waxaa kuu sheegayaa Galmudug waa gurigii geesiyada. Xasan Sheekh Maxamuudna gurigiina Adeerkiis buu usoo socdaa, gurigiisii buu usoo socdaa, ma fahamta?
Soo gel gistay garaad.
Marka waxaan kuu sheegaya in adeer Galmudug waa gurigii geesiyada, waa meeshuu kasoo jeeda Jenaraal Caydiid, waa meeshuu kasoo jeeda Cabdullaahi Ciise Maxamuud, waa meeshuu kasoo jeeda Jenaraal Caare, waa meeshuu kasoo jeeda Cabdi Qaybdiid. Maxaa kugu dhacay walaal? Rag baa kasoo jeeda.
Maya, su-aashu waxay noqonaysaa Maya, su-aashu waxay noqonaysaa nimankan hadday isdhaqaajiyaan
Usoo tagtay. Ma fahamtay? Su-aashaan marka su-aashaan waa diidmo qayaxan waay, waa ujeedaa, diidmo qayaxan waay, waa Galmudug macnaha afaaraheena ha soo gelinina, dadka noo imaanaya martideena afaaraheeda ha soo gelinina. Madaxweynaha asagaa Galmudug asagaa iskale walaal. Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug waa maamulkiisii, way ka dambeeyaan, doorashay ku jiraan, dabaaldeg bay ku jiraan, farxad bay ku jiraan, qasqashaad ciddii noola timaadana de walaal, it's up to you. Wadanku wuxuu leeyahay maxkamad buu leeyahay, wuxuu leeyahay golo, wuxuu leeyahay amni buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Dee walaal, wixii allaali wixii qalad wada waa iska qabanaynaa, ma fahanta? Annaka Ma ogolin qashqashaad. Madaxweynaheenana kursiga boqornimada saas loogu fariisanaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dal Xoreeye, Xasan Xasan Dal Xoreeye, birmada Xasan Sheekh kaalkaya saas kale, ma fahanta?
Aad iyo
Marka Waxaa idin leeyahay Marka waxaa idin leeyahay
Su-aal. Fiiri. Madaxweynaha mise Soomaaliya dhan madaxweyne u yahay?
Soomaalida dhan uu madaxweyne u yahay.
Maya.
Soomaaliya dhan madaxweyne u yahay, laakiin markuu Galmudug markuu imaanayo, maamulkiisa u imaanaya, dadkiisa u imaanaya, shicibkiisa u imaanaya, dad baa rabo oo soo dhaweysanaya. Dee Puntland hadday la timaado
Ha maya, waxaan rabnaa reer Galmudug inay ka jawaabaan.
May waa laandheer Laandheer, maya, hadal gabadha yaa laga qaribin.
Okaadi. Reer Puntland hal su-aal oo keliya laga
Hadalka yaa laga madaxweynuhu waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, laakiin xaguu imanayaa?
Okay, reer Puntland baa loo baahan yahay.
Meeshuu imanaya Galmudug baa la dhahaa.
Es Ceerigaabow, nimankii tolkeen ahaa ee doobin jiray ee marka wiil magaranaysa Warsangeli ihi uu boosta soo qoro qaylin jiray, Jimcaalo oo aynaan garanayno meelaha la arkay kasoo wixii la arkay Laascanood baa nalaga duminaya.
War horta ma garanaysaa maalin ay been naga sheegeen? Ma garanaysaa ay yidhaahdeen ciidan baa yimi federaalka oo Laascaanood baa nalaga duminaya oo aan yaabnayba. War walaalayaalo, ma iman, annaga waa yaabnayba xitaa oo xitaa wallahi saddex jeer baan waddanka garaacay oo Laascaanood agteeda garaacay oo xaga kala garaacay.
Bal imaada reer Kaale, su-aashan ha laga jawaabo.
Oo aan ku yidhi, war horta ma run baa waxan?
Su-aashan ha laga jawaabo su-aalaha.
Run caadi aan moodayba. Waxaan jirin bay nagu caayeene, waxaan jirin baa nalagu caayay, wax jiraanu ku haysanaaye kaalay dhe wax jira.
Maxaa Okay.
Waxaan waa wax jireen.
Caawa garad nimankii Isaaq ahaa loog baynu ku xidhnay, waa imaan waayeen goobta, waa iskeeni waayeen. Qoladii Puntlandna say u badan tahay loog baa ku xidhan qolkaa, waa iman waayeen, waxba iska celin kari waayeen say u badan tahay. Maxaa keenay? Su-aashu waxa weye, laydin caayi maayo, laydin dili maayo, laydin maagi maayo, laydiin soo dhowaan maayo. Gabadhaa Geenyo Mudug ugu qorantana waa gabadh Soomaaliyeed qiimo badan, Hawiyaa niyo. Annaga ma rabno horteena in gabadhaas quruxda badan nalagu hortaabto ama lala hadla, ma doonayno. Su-aal bay dhiibatay, waa hadashay gabadhi, gabadhi waa u jawaabi kartaa, waa ogola, laakiin ma rabno qoladiinan haddaad deshe na odhanaysaan waa iska caadi, waa iska dhici kadhaana, wax dhici kadhana, waa iska okay, waa idinku fasaxayna annagu kulley alcadaala bilcadaala.
Nin hadduu yidhahdo dee gabadh baan la hadlaynaa waana caayan ula gogoosanayo ogolahay, maxaa ish awalba dee Galmudug baa saa tiri, annaga ma oran be, inkasta annaga xaal nagu tahay, Galmudug baa saa tiri.
Okay.
Inkasta annaga xaal nagu tahay. Galmudug muhiimka ugu weyn waxa weeye, war qoraal baa halka ku qoran. Qoraalka halka ku qoran waxa qoray ma aha qof caadi ah, ilmo yaroo TikTok ma qorin, gabadh heesteen ma qorin, inan wadaadna ma qorin, meesha ma garanaysaa qof aan maalayaal ahayn ma qorin. Waxa qoray mas-uul Galmudug u haya xil baa qoray.
Ceerigaabo, ani ma kaaga jawaaba su-aashaas?
Qoraalkaa akhri, qoraalkaa horta.
Eeg, anaa kaaga jawaaba.
Damay adu Dhulbaantaa tahay inaad su-aashu adiga kuma wataa la inaad cagaas ugu dhex tuuras dhowr dhulbaantaan isaguna difaaca.
Maya, reasonka uu ninkaa u qoray ani ka hadlaa Because fakraa la isdhaafana.
Ma Dhulbahanta?
Taa muhiim, habartay habar macaan bay maqlaysaa.
Hayaabo.
Haba macaan ifaham nimankan inaga iyagana ka
Inaad xagga hoose noo tir, mar haddii xaajiga soo dir, xaajiga waay.
Maya, habaryarta, maya, habaryar waxaysan fahansanayn. Habaryar, maya, anagu habaryar, maya, habaryar mid baysan fahansanayn.
Oo aan Su-aal idin weydiiyo, ninka la yidhaahdo Diini iyo Ceeri Gaabo iyo Geenyow, dee qofka meydkiisa marka la jiido jiido waa muslinuune, waa laga dul ashahaataay. Maad iska daysaan mar haddii cidi idiin soo bixi weyday?
Maya. Laga dul shahaadan maayo, waa ka baa lala dul marayaa. Dhegeyso horta, edo macaan.
Imise nala haysto?
Maya, anagu
Annagu hadda ma caytamaynaa walaal, hal cay
Horta dhegeyso.
Maya, dee Labadii reer waad u baaqdeen, waad hadasheen,
hal kelmadoo cay ah.
Horta maya.
Wax walba la cadeey, qoraalkii waanu akhrinay, wax walba waa aragnaa. Dee macnaha ma inuu qofku soo galo hoogay ba ay yidhaahaad rabtaa?
Maya, horta su-aal baa meesha taala. Annaga su-aasha nimankaanu ka fadhii waynay ee lahaa Daarood baa la baabi'iyey oo xitaa nagu aflagaadoodana lahaa Maxamuud Hartigii iyo waxayagiiba nagu gafay, nimankii yidhi ma garanaysaa halkanay ka dhacday, nimankii waqooyi bari ka fadhin weyday, nimankii beenta sheegayey, nimankii intaasoo fuusta nagu soo riixayey, nimankii aanu ka kari weynay, war walaalayaalow, hadday niika khayr leedahay Soomaali idinkaa Hawiye la Hawiye u niikinaya intaasoo sanadooda magacayaga wax ku cunin, magacayaga wax ku cunaye, ilmaade rayaalo, hal mar malabaaniga bal aanu soo baranno, xoogaa aanu ilbax noqonno, walaalayaalow na daaya nag ee aanu ka fadhiisan weynay. Caawa halkaasaanu ka rabnaa inay soo fadhiistaan oo ay jawaabaan. Qoladii gooni goosatada ahayd anigu keeskoodii waan laalaabay, nimanka anigu saasaan u hayaa, sidaa isma dhaqaajin karaan. Marka nimankii ha soo fadhiistaan, haddaysan joogin istiqaalada ha dhiibaan, Ceerigaabana ha noo faataxeeyo.
Abti. Abti, ma kugu yeeraa? Abti, ma kugu soo qabqabtaa?
Xaggay joogaan?
Reer Puntland baa rabtaa, soo maaha?
Ha, meeshay joogaan ha yimaadaan.
Bal aan kugu soo qabqabta, qaar baan kugu soo qabqabanaya.
Oo miyaad garanaysaa, ma nool yihiin?
Halkan ha yimaadaan, maxaad soo qabanaysaa? Ha iskeenaan banaanka.
Maya, maya, waxaa soo qabatay Ma nool
Dadaan caytamana doodaya.
Waa kuwa Waa kuwa sheergaranaya, sheergarayn wax sameynaya.
yihiin? Ah, soo sheer, u sheer garay, u sheer garay, u sheer garay.
Okay, aye, ninkan Daahir ugu qoran tahay, bal ha hadlo, siida.
Aad baad u mahadsantahay. Aad ma lay maqlayaa mise dhagahan bedeshaa?
Waa lagu maqlayaa.
Bal siida.
Aad baad u mahadsantihiin. Horta marka hore waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaana horta marka ugu horreysa, haddaynu reer Galmudug nahay, haddaad aragteen dad kabaabiyeysan, qofku marka uu kabaabiyeysan yahay inuu lugaha biyo qabow kula jiro iyo inuu dab kula jiro kalama garan karo. Qofka maanta garan la dalkiisa iyo dadkiisa iyo Galmudug waxa ay ku sugan tahayna waa qof kabaabiyeysan. Marka qaaraan kabaabiyeysnayn baynu leenahay. Taas horta waa qodob ogaada. Qodobka labaad, qoladii shalay na leefleefaysay waxba nagama faa'iidin ee Xamar lagu leefleefaysay, kuwa hadda lagu leefleefaya hona wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanay naga faa'iideyn, nagalama faa'iido. Runtaanu idiin sheegina, waynu isnaqaana, annagaa isnaqaana, laakiin waxaan ku kala duwannahay qaar daacad ah iyo qaar daacadnimadu ceel kaga dhacday baynu ku kala duwan iyo qolo
Ma adiga ma ikaa abti Daahiro, ma adiga reer Galmuduga, walaal?
Absolutely, ilaahay.
Agsankaagu laakiin agsanka Galmudug maahane, maad iscadaysi walaalow, waxba cimaamad afka ku duuban yaa walaal.
Waayahay Mudigal, anaa iscadaynaya mudigal. Marka xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqowyo, xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqowyo, ilmahayga lama saynisay baratayo, boobkii lagu raayo, lama kalena beeci, gabdhaha beesa laga keenay, jaamacad balaayaad ku gale, soona bixe maanta dhul bannaan, waxaan boobayana kuwa kalaa biisha, barwaaqownayo un haddaan badarna waa ruug, barwaaqownayo un haddaan badarna waa ruugno, baahidaan ku soo koray midnaba derka kama hayso ee Soomaalidan baktiga ah een boolaystayeen barakac showhead waxa ay bartaasii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xabkii baktiga iyo baraxi waa joojis. Mas caddeeye mase sacday?
Haye, Ceerigaabow, de anigu buu hodlan ka imi, xoogaa yarna Xamar waan joogay.
Adkaad.
Adigu intaa ma fahantay?
Adkaad, adkaad.
Intaa ma fahantay, Suldaan?
Ma ninka Adiga ma cadda ninka aniga wado wado.
Adkaad. Adkaad, waaba ku soco, ku soco. Ninku waa reer koonfureed, waa aragnaa.
Maya, maya.
Mas caddeeye horta.
Adigu ma reer Puntland baa tahay? Aarka ale mee u qoran?
Aniga ma reer Galmudug baan ahay ninka, laakiin anigu ka shakiyey inaad
Aad baa umahadsan.
Waxbaa kala shakinina, waxbaa kala shakinina, waxbaa kala shakinina.
Ma iscadeeye hadda, ma iscadeeye, maya iyo haa.
Warkaagu waa cad yahay, maya, warkaagu waa cad yahay. Aniga horta ma ogtahay meesha fiiri luuqda anigu horta magaalada horta
Anagu dee lahjadiyan iyo waxaaba kala garanayno, laakiin warkaaga nin reer Galmudug waa tahay. Waxa afsharbacad waa soo maaha ninka gabagiisa soo qaadatay?
Maya, ninkana shirib buu akhriyey, wuxuuna isticmaalay siiqdii wuxuu isticmaalay, Allah u naxariistay Abwaan Abshir Bacadle, ma garata?
Abgaalka. Abshir Bacad loo isticmaalay, ha.
Dee telefoon baa lasoo qaadan karaa, afka loo saari karaa, ogaada.
Marka
Waay.
Eh.
Aad baad umahadsan.
Ha, qofka telefoon buu saari karaa.
Ununka waay mid kala hadda ma saarire, ogow hadda waad imaqlaysaa. Ununko lamaaho cirkaas nagala soo tuuray, sow fooda ma gelin bele kaloo nagaba sii waalan, ilaa waa balaaye mugaas fooda kama leexin. Hay, haddana ma saaran yihin.
Bes bes bes. Ayaga ku jooji.
Ninka koonfurta wax badan wado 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 wado.
No, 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 no.
Garaad, garaad,
Maya hadda.
Sida sida war allow allow meel u cadday ninku dee ilaahay baa jecel.
garaad, horta okay, waxaan rabnaa Daahir ugaas horta ugaas Ugaas horta imaam, horta ma imaam baan kuugu yeedhaa?
Sida sida
Horta u kaadi, ma imaamyadii baa tahay mise ugaastooyadii baa tahay horta, mise curadkii baa tahay? Bal barnaamij baasha bal dhamee, bal bahasha dee abwaane yaa.
Aad Aad baad garaad u mahadsan tahay. Anigu ma malaynayn garaadda aan ku aqoon baa meesha jooga. Aniga waxaa la yidhahdaa Isoo Daahir, Isoo Socdaal, Isoo Abtidoon.
Islow, ha, islow.
Anigu waxaan ahay
Hadda waa khalad, waa khalad. Dhalinyaraan nahay, hanoo qaban.
Ninka waa murursada, ninkan waa murursada, anaa garta marka.
Maya, maya, dhegeysta, waa khalad, ayaa naloo qaban. Moogta cimaamadaha qaar laguma xadgudbo. Anyways, waxaan rabnaa, okay, waa mahadsan.
Aad baa umahadsan.
Horta anigu magaalada Muqdisho aan joogi jiray, Ceelgaa waan saa kaa warrama, reer Ceelqalow meel la yidhahdaan ahay, reer Ceelqalow baan ahay. Dad badan ima yaqaanaan dhulbaanta qoladii burkeed wada. Wallaahi bilaa Ceelgaalow, isbartiimada Ceelgaalow baan deganaan jirnay, ma garata? Horta nimanka shaxdooda waa Yaa garaad.
Waa halka ka yara degan tahay. Niyow. Camba soo cuntay, halkaa ka yara degan tahay cambaha, dad nin camba soo cunay baa tahay.
Yaa walaale.
Annagu safety baan iska sigaynaa.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, qur-aanka anigu Muqdisho aan ku dhameeyey, ma garata? Waxaan cadda meel yarahdaan qur-aanka ku dhameeyey. Horta caawa intaa iga qora. Arrinta kale, ban qiyaamaha iyo waxaa waa soo noqonaynaa. Ninkan intuu ka hadlay, horta ninkan inuu nin Hawiyaa yahay dood hadal ma gelin karno. Ninkan waa nin caawa la yaqaan.
Shaki ma daa socdaa Waa la yaqaanaa, waa raalli ahow Daahir, inaad raalli ahow.
Maya, laakiin ciwaankii sii weynaaba ma aqaan meeluu ka baxay. Inaad ninkan nin cadaaba buu ahaa, ma garatay?
Meeluu ka baxay maaqa
Garaad boqor garaad, anigu Darwiish waan horta ninkii lahaa baan ahay Soomaaliya inay kala go'do oo gobolba meel ado qofka garab ku taageerayow gasir baa tahay dawli ceel ku daabtad wadaangeel u horateen garan mayno ir guruf garuf iyo waxaad aad kala guraysaan ee garaadkaas iyo geeska oo wato ee calanka gaarkuur ah oo geesiyaal dhaarsan oo lama gudbaankii garabkooda baan taaganahay. Go' kastay tahay iyo guushuna dhankaanay ahaan gurre idamkiiyo dhegayso. Ninkii berigaa dagaalka ku jirteen ee hooley iyo hooggu
Landheera landheera dhalay.
Ninkii gabayada ka tirinayey baan ahay anigu ee garaadka xaalka siiyey ee idinka xaalka idin siiyey ee nimankaa ugar dhigtay ee lahaa markii aan arkay dhalinyaro mudaaharaadaysa Laascaanood gudaheeda waa beri buluuga wac ka yiri waqooyigii oo hadduu waalanaan jiray waktigaa daweeyo waa yeel iswaansaday, waa garaadadii waa yeel iswaansaday, gabdhahan waabanayl iyo wiilal baa u soo baxay oo wakaa calankii walac yiri oo igu wallaahi ah ninkii lahaa baan ahay oo hadda waa ishaynaa Daraawiishta sababtoo ah dhinac kale iga yara aadeen. Waxaan leeyahay wareerne reerka waa lagu ogaa waalida
Waa laakiin Daahirow, waa siyaasad wixii iyo Daraawiishta meel kaamay aadine.
Ha.
Waa dee siyaasadda yartaahoo dee murursadaaba ku kala jabanba oo Jacfar baa xagga jooga, adigaa xagga jooga, waa iska caadi taas.
Maya. Maya. Odaygu ma Odaygu ma Xasan Sheikh buu inagu colaadinaya.
Waryaa waa ninkii
Odayga
Ma fahmaysid.
Waryahay, ninka waa ninkii Facebooka kii weynaa weeye.
Odayga War Sulda raalla, war anagu qayb annaga
War xaalqaado, war xaalqaado, haddaan ku garanay, war haddaan ku garanay, haddaan ku garanay.
Aad baa mahadsan. Waxaan dareemayaa qoladii Puntlandtii inaan ninkaa Daahira cid u imaan kartaa jirin. Loog baa caawa halkaa ku xidhan reer Puntland ahe, yaa reer Puntland bay naga maraysaa. Waa habeenkii waa waxaan u malaynayaa 2 saacadood baan dadka reer Puntland naadinaynaa. War imaada, qoraalkan ha laga jawaabo. War imaada.
Maasha Allah. Abti meel fiican baa dhigtay, abti meel fiican, Daahirow, laakiinse dee oday Soomaaliyeedna waa tahay. Marka dee marka marna waa waxyaabo yar yara, marna waa qadiyad guud oo Soomaaliyeed weeye. Marka dee kolley nin labadaba ka ciyaari karana waa kugu aqaanaa, ma garatay? Marka markay qadiyadda Soomaalida tahay, waxaan yaroo lookalka ah meel noo dhig waxba. Daraawiishtu waa wadadii saxda ahaa bay haysaa. Dee waad og tahay oo midda kaleeto Jacfar baaba Xasan la joogaba oo dee aad og tahay oo ragga ragna xaggu jiraa, beel meel ku wada dhana ma jirto. Marka eedda waxba ha u qaadin Daraawiishta. Waa shaqada haystaan.
Maya, teeda kale teeda kale
Daahirow, maya, aan kelmadana iraahde.
Ceerigaabo aan kaaga hormare.
Horta ninkan waa nin weyn oo la garanayo oo macruuf oo sidaa dee sida diini hadda loo arko Facebook soo fadhiisan joogo, waa nin caan oo macruuf oo la yaqaano weyn oo abu waxaa magaranaysaa bahalka TikTok war malaha waa xidhmay. Haddaan gartay moogtahay, laakiin waxa weeye waxaan leenahay haddaan nayara saluugtay qolyaha ayaga reer waqooyi bari, war taandhada haddaa xitaa u socoto markaan tagnaanu meeshaad u socoto qabanaynaa. Meeshu waa siyaasad, waa la isku dagala.
Teeda kale Maya, teeda kale
Siyaasad waa siyaasad.
Hal Garaad, hal mid idin hal mid aan idin hal mid keliya diini hal qodob iyo ogolow.
Maya. Hor
Wallaahi bilaahi tallaahi kitaab saamacaan idin maraya, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku niyad samahay baan idiin sheegaya. Eg, taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla webi garabka joogiya cer iyo wabad anguy waa guun soo jiranayo ogaal aan laga geyoonayno, waa gungaar cadaalad oo dadka lagu garsoora. Nin waliba wuxuu geli jiray mugaar marnaba anigu ismalihi nimankii taariikhdooda ee daleed dadeed Soomaalinimo ilaa iyo xilligii fogaa ilaa Daraawiish ilaa iyo hadday ugu dambaysay meesha ay ka istaageen Xasan meesha uu wax u wado wallaahi baan ku akrin doonin baan lagu islay. Anigu waxaan xigaa dhinaca Garaad Jaamac soomaad garan. Marka cabsidaa ma qabo oo ah inaad lumaysaan oo wallaahi inaan idinka qabo waa mahadsan.
Maya, socdaal, ninka la yidhahdo Daahir u kaadi Ceerigaabo. Horta ninka la yidhahdo Abwaane, horta Islow mid baa kaa maqan adiga. Annaga iyo qolo Warsangeli la yidhaahdo iyo niman Dhulbahantaa ilmaada rayaalow na fahma. Malabaanigii baa nalooga dheereeyey oo muufadii baa nalooga dheereeyey oo macmacaankii baa nalooga dheereeyey. Inaad waa ba'na meel qallalano meesha
Wallahi sanadkan laga dheeran maayo wax kasta hadii la akhriyo.
Yaa walaale, maya, bahal macaano meesha Jawi degan, jawi degan inaad malabaani iyo muufo ma siyaasad nolol qabow shaf qabow annagiina kulayl iyo meel baas dagaal loo baanu ku jirnay.
Sanadkan ma ogolin, waa la dhuuqaynaa.
Inaad bahasha haddaan fahnay, inaad markii aanu fahnayna Xasan baanu ku aadnay. Xasanna wakaa yidhi gacanta soo darsada.
Macala qubuuri baanu gacanta la gelin show dadkii waa kas wixii baa nugu talax tegay, ma garatay? Laakiin waa soo noqonaynaa, ma garatay?
War colaad xun baad gasheen, colaad xun baad gasheen. Xasan dadka qaarkood waa idinku maagaya.
Maya, Xasan horta waxa u hadhay, Xasan waxaba u hadhay waa 6 bilood. 6 bilood kadibna waxa weeye meel walba baashu u dhacaysaa. Laakiin Daahirow, midaan ku weydiinayna waxa weeye halka qodob eg, nimankii kale ee aanu wax la wadi jirnay annagina diidey. Eeg, dhibkana haystaa wuxuu yahay nimankii aanu wax la wadi jirnay annagina diiday, iyagina siyaasad cad keeni waaye. Xasan halkan uu fadhiyaa, walaalo wax qori buu leeyahay, waxna qori maayaan. Waa kuwa maanta halkaa qaylinaya oo le Galmudug ma iman karo, nin bileyn gurigiisa ma iman karo, waa halkaasay marayaan. Ma garata? Waa aan diblomaasi xitaa warqadan bala akhri, warqadan xitaa aan diblomaasi weligii ma arag dowladtaa dowlad kale la
Ceerigaabo laakiin afka unbay fiir barasharka haysta unbay iskaga rogayaan maahane. Ina Cabdilla Xasan baa waxaa la yidhi, Allah u naxariistee, nin joogo Hobiyo ka soo cararay baa yidhi fallaar baan gabay buu tiri, wuxuu fallaarkii sayidka aan ku gabay, fallaar baan sayidka ku tuura ama ku gabay, markaasuu gambaday buu dhah. Sayidkii baa loo sheego, wuxuu yidhi gabay dheer buu ka tiri oo wuxuu yidhi qaar baa iga maqane nin cadaanow haddaad haysay gabaygaa tiri. Ninkii yidhi sayidkii baan gabnay anoo goliyo cayn jooga oo baddii Garacad baan gudub u weydaarshay, godka lagu cadaabiyo muxuu u hiboon sheegay. Ma maqashay gabaygaas?
Ha.
Daahiro sax.
Anigu markaas haddaan tirinta balaayo waxay iga gelaysaa dhinaca kale laadaya. Adaa koofilow jiirtayo dunida joogayno, adiga jidkii lagu muuday jimca la'aaneedo jahanaba degeeyow, haddaad akhiru jaato jameecooyinkii iyo haddaad jawabtiya sida weebayay ku jiray mar jawaab dada xaggaasa la adeeyo. Miyow waxaanan ku tira aqoonin lahjadii maaragtay xaggaas ma garanaysaa?
Maya, taada, maya, taadaba fiiri, maya, taadaba siiqadaadaba waad ku wadi kartaa, Daahir abwaanka.
Shirib ha shirib kaga dhig maya, daraawiishta sugaanta way jeceshahay.
Maya, Annagu marba haddii gaal iyo gaala raac la ulaynayo, shirib baad sheegtay, ilaahu maamaymay lagu jiibiyo, waa dib waa dhinac istaagaynaa, ma garata baasha.
Garaad.
Baasha.
Garaad, waxaan waxay yidhahdaan war nimanka maxaa ku daba dhigay oo baaso ku siiya? Waxay yidhahdaan wareen hadday xataa Xasan Malamaari xabaalo qote ilaahay qeyrkuu sujuude habla xaraasha hadday iga raacaan, anigu waxaan garanayaa dhexda nimanka meesha aan ka helayo, meel dhexaan uga warramaya oo labada ninoo fardaha dhaqdaan nahay oo markaasaan intaan garab joojiyo Xamar waan la wareer garaad xageed u socotaa? Meeshaan ninkalana ka aqaana anigaa la degan malaha waalida yar iyo labada dhikilaha. Waa tii la weydiiyey su-aasha waad mado maqasheenoo la yiri war idinku nijaasa idinkama timaadee, maxaa laydin dhaqaa? Dabeetana ay yidhaahdeen laba nijaasood baa labada dhinac naga xigta oo haddii la ku ruya Garowe iyo Hargeysa noo fadhida, waa kuwii lahaa.